Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waayahay, waxaan soo aragnay qaabkii loo qorayay chapter 1, 2 iyo 3. Marka hadda waxaan fiirin doonaa chapter 4 isna qaabka loo qoro iyo structure-kiisa wax uu ka kooban yahay. Marka markaa qoraysi dhammaan headingska waa in ay ku furnaataa maxaa la dhahayaa caps lock computerkaaga. Waayahay, marka waxaan isla fiirinaynaa chapter 4 ayaan fiirinaynaa hal mar. Chapter 4 marka waxaa lagu soo bandhigaa waxa la yirahdo data presentation, analysis and interpretation. Marka chapterkan afraad waxaa waaye micnaha chapterka saddexaad methodology aan isticmaalnay, data collection aan isticmaalnay, xog baa soo aruurnay. Xogtii markaa soo aruurnay processkeedii ayaan qaadnay waana analyze gareynay. Marka analyze-kii qayb ka mid ah micnaha qaybtii ugu dambeysay analyze-kii guud ahaa, falanqeyntii oo natiijadii resultigii lasoo saaray ayaa waxaa lagu soo saaraa chapter 4. Marka chapter 4 waa chapterka ugu fudud micnaha thesiska ama buug cilmi baaris markii la qoraayo, maadaama asaga dhan uu ku qotomo keliya in micnaha charts iyo graph iyo table micnaha in lagu soo bandhigo. Waayo marka chapter 4 muxuu ka kooban yahay? Horta kow wuxuu ka kooban yahay introduction aad sheegi doontid waxyaabaha chapterkan aad kusoo bandhigaysid. Waxaa kaloo oo sheegaya wax la yiraahdo demographic information of the respondents. Demographic information of the respondents. Dad micnaha ka jawaabi doona cilmi baaristaada maxay ahaydoo demographicooda kala duwan ee leeyihiin. Marka waxaa ka mid ah kow age oo kale, da'da kala duwan ay leeyihiin. Waxaa kaloo la yiraahdo gender. Ereygan gender ma isticmaalayna, waxaan isticmaalaynaa sex. Waxaa kaloo ka mid ah aan leenahay educational level, educational level. Marka dhammaan waxaa raadsin doontaa of the respondents. Respondents iyo waxa la yiraahdo work ama occupational level. Occupational ina heerkooda shaqooyin ay micnaha kala hayaan. Waxaan dhahnaa marka waa age-kii, dadkii da'dooda kala duwanaa, female miya mise male waaye. Intaas. Maxaa kaloo ku xigay marka? Waxaa kaloo ku xigay waxa la yiraahdo questionnaire. Questionnaire-kii marka markaan soo diyaarsano ayaa table-kii hadhow update aan leenahay, gadaal aan kusoo darsanayna. Hadda marka waxaan meeshan kusoo muujinaynaa un keliya micnaha questionnaire-adii, questionnaire 1, 2, 3 ilaa iyo waxaan ka dhiganaa micnaha sideed questionnaire inuu ahaa. Marka gadaalna hadhow waan iskaga dareynaa, wax dhib ah malahan. Waxaan leenahay 2, 3, 4, 5, 6, 7 iyo questionnaire 8, 9 camal aan iskaga ekeysiinaynaa. Questionnaire 9. Marka waxaan dhahnay chapterka afraad waa fudud yahay, waan intaas isaga dhan. Marka waxaan raaci doonaa hadda maxaa la dhahayo nidaamkii noo procedure-kii noo degsanaa oo chapteradii aan ku qoraynay. Waa inaan ka dhignaa micnaha fartii 14 Times New Roman aan ka dhignaa, cabirkeedana aan ka dhignaa maxay ahayd 14, farti fontigana aan doorano Times New Roman. Midkaan hoose asna waxaan ka dhigaynay inaan highlight gareyno ayaa meeshan waxaan ka dhigaynaa 12. Waxaa u dooreynaa wax la yiraahdo Times New Roman. Qaybtan kore ayadana sidaas oo kale ayaad ka dhigaysaa. Waxyaalahaas markaa sameysid, marka numbering ayaa soo gelinaysaa. Numberka markaa soo gelinaysa maxaa waa fududahay, meeshan baa imaanaysaa. Waxaa ku qoreynaa marka meeshan 4 point ayaa ku qoreynaa. 4 point markaa qorno, marka automatic isa soo gelinayo computerka. Waayahay, 4.2 ayuu geeyey. Marka meeshan waxaan rabnaa marka inuu ka bilaawdo 4.3. Marka fududahay, waxaa sameyneynaa kan dhan waa soo qaadaynaa, micnaha qaybtan hoose imaanaynaa, soo maxaa lahay u gelinaynaa. Kadib qaybtan control X ayaan soo leenahay, dib baan usoo celinaynaa. Marka.
Marka nidaamkaas ayaa micnaha loo qoraa. Chapterka afraad structurekiisa marka waa ka qaabkaas fudud ayaa loo qoraa. Questionnaire-kan hadhow alayo table of contents iyo tablekii micnaha gadaal ayaa update ka dhiganaa, annaga ayaa micnaha gadaal ugu soo darsanay. Qaybtana wax yar kuma sameynaysi, waa highlight gareynaysaa, waxaa sameynaysaa isku soo dhaweynaysaa maadaama ay kala fogaadeen. Yar saas baa leedahay. Highlight gareynaya. Markaa highlight gareysid, meeshaan 1.5 ayaa keeni doontaa. Kadib chapterkii afraad marka qaabkaas ayuu micnaha qoraalkiisa ayaan ku bilaabeynaa. Sidaas ayuu micnaha ku degsan yahay chapterkeenii afraad. Marka waxaa arki doonaa isna chapterka shanaad.